Gudoomiyaha laanta iyo wax waliba lacag way naga qaadaan, saanaan u dhibana, wax naloo qabtana malahan, dhacdaanaa ku jirna anaga.
Muqdisho waxay u diyaargaroobeysaa toddobaadka xorriyadda, iyadoo meelo ka mid ahna ay maristeedu ka go'een dadka iyo gaadiidkaba. Maamulka gobolka Banaadir ayaa xilligaani keliya isku howlay in guryaha iyo goobaha ganacsiga ku qasbaan in ay xiraan calanka Soomaaliya, haddii kalena ay la kulmi doonaan ganaaxyo kala gedisan. Isgoysyada Balaagsi iyo Fagax ayaa ka mid ah meelaha ugu daran wakhtigan ee dhibaatada xoogani ay ka jirto, iyadoo bilooyin iyo sannado wadooyinkaasi aanan la marin gebi ahaantoodaba. Waxaa laga cabsi qabaa in dadka ku nool aagga Fagax ay wajahaan cudurro halis ah, maadaama ay isbedeleen midabka biyahan oo sannado fara badan halkaani yaalay. Ma jirto cid isku hawshay waxa ka qabashada dhibaatada halkan ka jirta, iyadoo mas-uuliyiinta gobolka Banaadir aysan moogeyn waxa ka jira goobtan. Gaadiidka looga talagalay inay adeegsadaan wadooyinkan Balaagsi iyo Fagax iyo kuwa ganacsiga kule waxaa laga qaada canshuur, iyadoo ay u muuqato in maamulka gobolka Banaadir uu ka fiirsado dhaqaalaha ka soo xarooda oo keliya, oo aysan ka fikiraynin khataraha ka imaan kara marxaladda ay ku sugan yihiin. Dadka aaggan ku nool oo la hadlay Risaala ayaa sheegay in mararka qaar ay ku fikiraan inaysanba haysan maamul u damqada marka ay eegaan xaaladda ay ku sugan yihiin. Xaafadda Fagax oo ah halka ugu daran waxa ay sababtay in dadku ay maraan waddo yar oo mugdi ah, waxaana dhacda xilliyada qaar ama habeenkii in lagu dhaco dadka lagana qaato wax ay hayaan. Waxaa kale oo lagu qaataa mootooyinka, iyadoo mararka qaarna ay dhacdo in lagu dhibaateeyo rayidka adeegsada goobtan. Waxa ay ka codsadeen maamulka degmooyinka ay ka tirsan yihiin iyo dowladda hooseba inay wax ka qabtaan wasaqda iyo dhiiqada halkan taal.
Biyaha nagala soo gaaro hadday islaamnimo jirto oo dad muslim oo joogo, waa lagu baabaa meeshan, waa lagu leedahay. Ilmo badanaa godka ku dhammaaday, waa ku le'anay. Ilaahay markaad cadaalad khayr qabta Allah noo keen. Dowladaa jirta le, dowladna meeshaan ma warta allabo saa biyahana nagala qaadi lahaa hadday dowlad jirtabo. Dowlad male meeshaan, dad muslima male. Biyaha nooga soo gurmaayo, habeen walba ilma afkan ku qaadnaa, waa yaabanahay. Xabadaa ka roon biyahan hanagala soo gaaro. Qof la qaadi ma karo, bini aadana leeyahay, waa la jiraha, waa la dhimahaa. Baabuurta meelay marta male, dushaa lagu soo qaadaa, laamigaa lagu imaadaa, garabkaa lagu soo qaadaa, dadka ay ku jiran. Dhibaato badanaa meeshaa nagu haysato.
Hadda saacaddaas aad u jeediin oon biyaha dhex taagannahay, aaggaas aad u jeediin oo baabuurta basaska ay ka muuqdaan, hadda saacaddan waxaa taagan canshuur qaadayaalkii gobolka Banaadir. Marka wax saxa miya, ayadoo dhibaatadaas ay taagan tahay oo dukaamada la furin oo biyuhu ay galeen, in canshuurna la weydiiyo? Haddii duqu magaaladu uu ku qanacsan yahay, jawaab ha ka soo bixiyo. Islaamnimo ma ahan, bili'aadanimo ma ahan. Dad hantidoodii burburtay oo biilkoodii waayey oo irdahooda xiran yihiin in loo imaado oo canshuur la weydiiyo wax xaqa ma ahan. Waxaan leenahay cid kasta oo Soomaaliya oo damiir leh oo dadnimo leh, wax la fiirsan kara maahan. Shacabka ha ka soo jawaabeen jawaabahaas aan bixinayn, ha ka soo jawaabeen. Gaadiidkii loogu talagalay bulaacadaha iyo biyaha iyo baldoosaradii loogu talagalay dowladda hoose in shacabka wax loogu qabto waa kuu baakiman yihiin. Fadhiga ka soo kici, gaadiidka soo isdaar, naga qaad biyahan intii xal kale laga helayo. Guddoomiye, biyaha naga qaad, naga maareey, waa maareey kartaa, waa ku ognahay, naga maareey. Gaadiidka looma keenin garaashada inay yaalliin, garaashaday ku jiraan. Soo kici gaadiidka dowladda hoose oo dowladda ay kuugu deeqday oo waddamada dowladaha caalamka ay kuugu deeqeen, soo kici baldoosarada, soo kici iskaafetarada, soo kici booydaha, soo kici, naga qaad. Looma dul qaadan karo. Waa la barakacay, waa la baaba'ay. Dagaaladii magaalada Muqdisho soo maray waa ka dhibaato badanta dhibaatada maanta meeshaan ka jirta.
Waxaan u baahanaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu naga soo gargaar, inuu soo gaaro meeshaan. Anaga dhacda aan ku jirno 24-ka saac, roob yara doodoosaana u dhibannahay, waxba nalooma qabto, canshuur waa nalaga qaadaa. Wax anaga bil asxaanagna lagugu sameeyo dowladda oo aan u diidanaan malaha, wax bil asxaanag ay noo sameysa malahan. Canshuur ilaah kuma daraadee, guddoomiyaha laanta iyo wax waliba lacag way naga qaadaan, saanaan u dhibana, wax naloo qabtana malahan. Dhacdaanaa ku jirna anaga. Habeenkii oo roobka doog walwalaanahay, dadka roobka waa tuuga, annagana ilaaha ka tuugnaa inuusan Ilaahay roob noo keenin. Sigu dhaqsiyaha badanne meeshaan wax nalagaga qabta. Annaga kaneeca waa nagu laysay, tuugadinka waa nagu laysa oo habeen iyo dhalaarba waa naloo soo dhaca. Biyaha meel lagaga baxsanayo malahan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa isku diyaarinaya in ay dhigaan xaflado looga dabaaldegayo munaasabadaha 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, oo ah markii ay xornimada ka qaateen waqooyi iyo koonfur.
Islamarkaasina ay midoobeen. Tamashlaynta waxaa ku baxaya dhaqaalo fara badan. Inta badan nadaafadda caasimadana waa mid aanan habboonayn. Dadka qaarna waxa ay dalbanayaan in ay helaan xaqii ay lahaayeen oo ah dib u soo celinta canshuurta laga qaado. Muqdisho oo leh afar laami oo waaweyn, maamulka gobolka Banaadir waxa uu moodaa in caasimaddu ay keliya ka kooban tahay wadada Maka Almukarama oo bilicdeedu aada looga dadaalay. Haddaba ma mudnayd in iyadoo caasimada dalka ay la daala dhacayso marxalad xun oo nadaafad darri ah, meelo yaryar laga dhigo munaasabadaha qiimaha leh 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo?
Guddoomiyaha laanta iyo wax weliba lacag way naga qaadaan, saanaan u dhibana, wax naloo qabtana malahan, dacdaanaa ku jirna anaga.
Muqdisho waxay u diyaargaroobaysaa toddobaadka xorriyadda, iyadoo meelo ka mid ahna ay maristeedu ka go'een dadka iyo gaadiidkaba. Maamulka gobolka Banaadir ayaa xilligaani keliya isku howlay in guryaha iyo goobaha ganacsiga ku qasbaan in ay xiraan calanka Soomaaliya, haddii kalena ay la kulmi doonaan ganaaxyo kala gedisan. Isgoysyada Balaagsi iyo Fagax ayaa ka mid ah meelaha ugu daran wakhtigan ee dhibaatada xoogani ay ka jirto, iyadoo bilooyin iyo sannado waddooyinkaasi aanan la marin gebi ahaantoodaba. Waxaa laga cabsi qabaa in dadka ku nool aagga Fagax ay wajahaan cudurro halis ah, maadaama ay isbedeleen midabka biyahan oo sannado fara badan halkaani yaalay. Ma jirto cid isku hawshay waxa ka qabashada dhibaatada halkan ka jirta, iyadoo mas-uuliyiinta gobolka Banaadir aysan moogeyn waxa ka jira goobtan. Gaadiidka loogu talagalay inay adeegsadaan wadooyinkan Balaagsi iyo Fagax iyo kuwa ganacsiga kule waxaa laga qaada canshuur, iyadoo ay u muuqato in maamulka gobolka Banaadir uu ka fiirsado dhaqaalaha ka soo xarooda oo keliya, oo aysan ka fikiraynin khataraha ka imaan kara marxaladda ay ku sugan yihiin. Dadka aaggan ku nool oo la hadlay Risaala ayaa sheegay in mararka qaar ay ku fikiraan inaysanba haysan maamul u damqada marka ay eegaan xaaladda ay ku sugan yihiin. Xaafadda Fagax oo ah halka ugu daran waxa ay sababtay in dadku ay maraan waddo yar oo mugdi ah, waxaana dhacda xilliyada qaar ama habeenkii in lagu dhaco dadka lagana qaato wax ay hayaan. Waxaa kale oo lagu qaataa mootooyinka, iyadoo mararka qaarna ay dhacdo in lagu dhibaateeyo rayidka adeegsada goobtan. Waxa ay ka codsadeen maamulka degmooyinka ay ka tirsan yihiin iyo dowladda hooseba inay wax ka qabtaan wasaqda iyo dhiiqada halkan taal.
Biyaha nagala soo gaaro dee islaamnimo jirto oo dad muslim oo joogo, waa lagu baabaa meeshan, waa lagu leedahay ilmo badanaa godka ku dhammaaday, waa ku le'anay. Ilaahay markaad cadaalad khayr qabta Allah noo keen. Dowladaa jirta le, dowladna meeshaan ma wata allabo saa biyahana nagala qaadi lahaa hadday dowlad jirtabo. Dowlad male meeshaan, dad muslima male, biyaha nooga soo gurmaayo. Habeen walba ilmaha afkaan ku qaadnaa, waa yaabanahay, xabadaa ka roon biyahan hanagala soo gaaro. Qof la qaadi ma karo, bini aadana leeyahay, waa la jiraha, waa la dhimahaa, baabuurta meelay marta male, dushaa lagu soo qaadaa, laamigaa lagu imaadaa, garabkaa lagu soo qaadaa, dadka ay ku jiran dhibaato badanaa meeshaa nagu haysato.
Hadda saacaddaas aad u jeediin oon biyaha dhex taagannahay, aaggaas aad u jeediin oo baabuurta basaska ay ka muuqdaan, hadda saacaddan waxaa taagan canshuur qaadayaalkii gobolka Banaadir. Marka wax saxa miya ayadoo dhibaatadaas ay taagan tahay oo dukaamada la furin oo biyuhu ay galeen in canshuurna la weydiiyo? Haddii duqu magaaladu uu ku qanacsan yahay, jawaab ha ka soo bixiyo. Islaamnimo ma ahan, bini'aadanimo ma ahan, dad hantidoodii burburtay oo biilkoodii waayey oo irdahooda xiran yihiin in loo imaado oo canshuur la weydiiyo wax xaqa ma ahan. Waxaan leenahay cid kasta oo Soomaaliya oo damiir leh oo dadnimo leh, wax la fiirsan kara maahan. Shacabka ha ka soo jawaabeen jawaabahaas aan bixinayn, ha ka soo jawaabeen. Gaadiidkii loogu talagalay bulaacadaha iyo biyaha iyo baldoosaradii loogu talagalay dowladda hoose in shacabka wax loogu qabto waa kuu baakiman yihiin. Fadhiga ka soo kici, gaadiidka soo isdaar, naga qaad biyahan. Intii xal kale laga helayo, guddoomiye, biyaha naga qaad, naga maareey, waa maareey kartaa, waa ku ognahay, naga maareey. Gaadiidka looma keenin garaashada inay yaalliin, garaashaday ku jiraan. Soo kici gaadiidka dowladda hoose oo dowladda ay kuugu deeqday oo waddamada dowladaha caalamka ay kuugu deeqeen, soo kici baldoosarada, soo kici iskaafetarada, soo kici booydaha, soo kici, naga qaad. Looma dul qaadan karo, waa la barakacay, waa la baaba'ay. Dagaaladii magaalada Muqdisho soo maray waa ka dhibaato badanta dhibaatada maanta meeshaan ka jirta.
Waxaan u baahanaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu naga soo gargaar, inuu soo gaaro meeshaan anaga dhacda aan ku jirno. 24-ka saac roob yara dooda oosaana u dhibannahay, waxba nalooma qabto, canshuur waa nalaga qaadaa. Wax anaga bil asxaanagna lagugu sameeyo dowladda oo aan u diidanaan malaha, wax bil asxaanag ay noo sameysa malahan canshuur. Ilaahay kuma daraadee, guddoomiyaha laanta iyo wax weliba lacag way naga qaadaan, Saanaan u dhibana, wax naloo qabtana malahan. Dacdaanaa ku jirna anaga. Habeenkii oo roobka doog walwalaan ahay. Dadka roobka waa tuuga, annagana Ilaaha ka tuugnaa inuusan Ilaahay roob noo keenin. Sigu dhaqsiyaa badanne meeshaan wax nalagaga qabta. Annaga kaneeca waa nagu laysay, tuugadinka waa nagu laysa oo habeen iyo dhalaarba waa naloo soo dhaca. Biyaha meel lagaga baxsanayo malahan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa isku diyaarinaya in ay dhigaan xaflado looga dabaaldegayo munaasabadaha 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, oo ah markii ay xornimada ka qaateen waqooyi iyo koonfur, islamarkaasina ay midoobeen. Tamashlaynta waxaa ku baxaya dhaqaalo fara badan. Inta badan nadaafadda caasimadana waa mid aanan habboonayn. Dadka qaarna waxa ay dalbanayaan in ay helaan xaqii ay lahaayeen oo ah dib u soo celinta canshuurta laga qaado. Muqdisho oo leh afar laami oo waaweyn, maamulka gobolka Banaadir waxa uu moodaa in caasimaddu ay keliya ka kooban tahay wadada Maka Almukarama oo bilicdeedu aada looga dadaalay. Haddaba ma mudnayd in iyadoo caasimada dalka ay la daala dhacayso marxalad xun oo nadaafad darri ah, meelo yaryar laga dhigo munaasabadaha qiimaha leh 26-ka Juun iyo 1-da?